Dhici karto, hana samayninina.
Ani marka talaa idin siinaa tiimka.
Haye.
Haddaa rabtaa qof inay hidka la gaarsiiyo, qofka marmar waa lagu tuuraa kaftan, laakiin lama sii raacraaco qofka. Haddaa inta la dagaashaa ka adkaato, marmar waa la xasuusiyaa wixii aa ku samayso, madihii kugu yiila, calaamadihii, slogankaagii waa la xasuusiyaa, laakiin xoog looma raacraaco. Wuxuu sheegay iyo wuxuu dhaho iyo qofka dhib weyn buu gaara, qofka wuu qaraarayaa, maanta dhan wuu hadlayaa, telefonsaas kale wuu caytamayaa. Haddaa is tiraahdo qofka iska dhadhaarana, haddaa is tiraahdo dhegayso, haddaa tiraahdo laftaada doqon kala aa ku noqonay. Marka haddaad iska dhegaysta, laakiin wax weyn ha ka soo qaadanina wuxuu qofku sheegaya maanta dhan. Na na meeshan waa la kala adkaaday, xaqiiqada taas waa la kala adkaaday. Marka programka maxkamadda aan gudagalno.
Heestii Johnny Johnny no.
Saar UK, maxaa wadaa?
Johnny Johnny yes papa.
Eh, Ti horta waa idin salaama adiga iyo tiimka dhan.
Haye.
Aniga laba case aan wataa. Case waa mid naxdin leh. Gabar Soomaaliyeed oo ugu yaraan dhowr iyo toban sano miyaa ma aqaano ninkeeda ay weysan tahay.
Kow.
Asayna ma qaadi karto, mana ka sabri karto. Number one, raaxaa la dhahaa hadday qolka joogto.
Okay.
Daahir ii geeyay dhahday ama asaay ha ii saaro ama ha iga dejiyo.
Hala soo qabto. Haye, diyaar waa.
Maamadaasaan aad ula korbooday. Habarsuusu iyo gabdhaha hoos joogaan raaxaha loo sheergareeyo. Intaasoo sano asayna ma qaadinay dhahday, inuu dhintay inuu nool yahay ma ogi. Wixii dhanna waa haysaa detailska. Raaxo haddaad joogtid wax soo qor, anaa kuu degaayo.
Natasha ma joogtaa?
Zahra UK kiiska cabsi cabsi ama asaayaha ii sar ama iga dejiya.
Okay, asalaamu calaykum albar suga.
Waxay samaysaa garan laadaabo.
Maamada way tukanaysay, hadda waxaa lagu dhahay.
Waatan waa qadka igu jirtaa.
La hadal.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam.
Ii war.
Waa fiicanahay. Maxkamadda lagaa dhegaysanaa, lifeaan saarannahay. Ninkii sawirkiisii, ninka magaciisa saddex noogu bilow, qabiilkiisa noogu bilow, waxaa isku tihiin noo sharax, lacagta oo kaa dhaca noo sharax, oo ku dhegaysanaynaa.
Waayahay.
Haye.
Dadka Soomaaliyeed ay dhegeysanaya horta halka aad baan uga salaamayaa dhammaantood. Aniga magacayga waxaa la yidhaahaa Amran Axmed Ismaaciil.
Ama qolada waa qolo maata?
Anu waxaan ahay Isaaq baan oo Sacad Muusaan ahay.
Sacad Muuse ta waaya. Ninkii aa ka dacwoonaysan magaciisa?
Ninkan ka dacwoonayo waa nin gabadhayda qabay. Ninka waxaa la yidhaahaa Axmed Sheekh Xasan baa la yidhaahaa.
Axmed Sheekh Xasan qolamu waa qoloma?
Axmed Sheekh Xasan waa nin Ogaadeena. Waa nin Reer Cabdille ah.
Yuu ka yahay? Haye.
Waa reer Cabdille, waana reer Ugaas Kooshin.
Waa reer Ugaas Kooshin wey, waa yahay.
Ah.
Gabadhaada maxay u dhashay ninkan? Ilmihii u dhashay mise waxba uma dhalin?
Gabadhaydu waa u dhashay, afar caruura u haystaa.
Afaray u haysaa. Marka muxuu kaa qabaa asaga ninkaan?
Horta runtay xaqiiqada markaan ka hadlo, ninkaas waxa weeye nin Axmed Sheekh Xasan baa la yidhaahaa. Wuxuu ahaa, maxay ahayday, aabihii reer Gaaris buu ahaa, aabihii nin caana buu ahaa. Sheekh Xasan baa la odhan jiray. Maxay ahayd, odayga la yidhaha Xaaji Dawaara ayay basas bay isla lahaayeen, oo nin saan dee aanu sheekada ku maqlay, nin hantila oo caana oo la garanayo oo sheekoo wadaad oo aad looga dambeeyo, ummadda ay jeceshahay buu ahaa, saan ku maqlay.
Waaya.
Marka dee Ilaahay calaf buu isaga dhigay inantayda, waddankan UK bay iska heleen, way isguursadeen.
Waaya.
Kadib waxaa dhacday ninku nin dee wadaada oo fiican oo miskiina oo wuxuu ahaa, maasha Allah, oo diinta ku fiican oo maxay ahayday salaada hadduu tukanayana ku qushuucayo ku ooyaya, qur-aanka hadduu akhrisanayo saasoo kale ay tahay, nin iimaan fiican oo qalbi fiican oo aad u wanaagsan buu ahaa.
Waaya.
Dee ninkuna wuxuu ahaa, maxay ahayday, dee anuu wiilkaygoo dhala oo kalaan ka soo qaaday, oo wuxuu ahaa nin aad u fiican oo dee diintan ku xushmeeyo, nin diin loo iimaan labo ila ekaaniga.
Waaya.
Kadib waxaa dhacday, iminka muddo laga joogo 8 sano weeyaan hawshan intay dhacday, haddayn 9 sanoba ahayn, aabihii baa xanuunsaday. Aabihii markuu xanuunsaday wuxuu u guuray, aabihii buu u tegay, xanuunkii aabihii buu u tegay Nairobi. Markuu aabihii tegay, horta ninka aabihii saddexaas buu lahaan kuu sheegay.
Saddexdii xaas caruurtoodu waxa weeyaan saan ku maqlay anigu markii dambaan dee kolkaan Kenya tegay baan soo arkay. Ilaa 30 caruura iyo saddexaas ayuu aabihii xanuunkii horta uu ku dhintay. Markii uu dhintay, Allah u naxariistay, Sheekh Xasan baa la Sheekh Xasan Sheekh Cabdiraxmaan baa aabihii la yidhaahaa. Markii uu dhintay odaygu wuxuu ka tegay hanti badan, basas iyo waxyaabo badan buu ka tegay. Nin hantila buu ahaa aabihii oo magac leh. Dad Nairobi laga yaqaano oo caan oo reer Gaarisana way iska ahaayeen. Markii uu guuray ayaa gabadhii isagoo maqan kolkuu aabihiina dhintay, aabihii hantidii isagu ku wareejiyey. Hantidii markii aabihii isaga uu ku wareejiyey, wixii dhaxal ahaay oo dhan loo dhiibay Axmed, ayaa gabadhiina dhulalkana iska joogtay. Adu haddana ilmahan afraad bay uur yeelatay. Isagiibaa u imanayo, marmar buu u imanaya. Inantii keligeed waddamadan way ku noolaan kari weyday. Marka inantoo stiil iskaba joogta waddankan oon waddankii ka tegin ayuu inanta la hadlay. Inantiibu wuxuu ku yidhi, anigu waan iska shaqaysanaya, islaamaha iska shaqaystaan ahaa, lacagaa meelaha ii yaalyaalay oon iska haystay. Wuunay ogaa inaan aad u jeclahay oo dee inankaygiiba ahaa, waxna kama aanan qarin jirin. Kadib wuxuu yidhi, uu la hadlay gabadha, wuxuu yidhi, hooyo bal lacag baan u baahanay, hooyo lacag ii weydii. Maxay ahayday, inantaydu way ila soo hadashay, laakiin cadadkuu rabay iyada umuu sheegin. Haya baan ku idhi, oo qof aan aad u jeclahay buu ahaa oon aad dee aan u qiimaynayay. Wuxuu igu yidhi, wuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi, hooye hee hooye lacag baan u baahanahay buu yidhi. Kolkaasaan ku yidhi, maxaad ku falisoo? Business baan ku samaysanayaa buu yidhi. Marka waxaan ku idhi, business nooc ma ah? Marka wuxuu igu yidhi, aabba waa kii lahaa Dahabshiil. Dahabshiil marka hadda waxaa nalagu xidhay intuu aabba dhintay kadib kambani baa nalagu xidhay, kambani bay forex la yidhaaho, haddaan furto umaan ku shaqaysan karaa. Marka kambaniga inaan furto oon iibsadaan rabaa, lacag baan u baahanay. Lacagtaad u baahantahay intay dhantaan ku idhi. Marka wuxuu igu yidhi, waxaa laygu yidhi boqoliyo waxbuu sheegayey. Anigu markaa 70,000 ayaan u diray.
Ha, waaya.
Markaan 70,000 u diray, 70,000-ka lacagta inta badan waktigaa waxaa iga qaaday walaalkii. Walaalkii waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan Sheekh Xasan baa la yidhaahaa. Waa dad caano, waa dad la garanayo. Walaalkii wuxuu degan yahay magaalo London u dhow ayuu degan yahay. Lacagtii waa la siiyey. Ila soo hadlay oo xitaa ilmahoodii halkay ka dhaceen lama odhan. Nairobi inta lagu dayacaa, lagu daadiyo, lagaga tegay oon soo kaxaystay oon halkaa keenay. Ma dhinteen, ma noolyihin, cid ma tidhaaho. Wax kastaa la igu sameeyo, meel kastaa la iga
Bas hadda 2 maalmoodna si yani 2 maalmoodna si anaa caawa gelaayo, anaa la hadlaayo isagii ee ehelkii oo dhammaan aqooday, anaa la hadlaayo. Marka waa fiirinaynaa haddii ay garbaxaana waa arkaynaa haddii
Xitaa odayadu ku dul qirtay baan hayaa. Warqad Gaaris la iga qoro, magacda iyo wixii oo dhan ku qoran tahay baan hayaa. Qof kastoo la kulmay baan hayaa. Waxa iga cad baan hayaa.
Maya, waa ogya, maya, asaga ma inkirsana.
20,000 baa laiga siiyey, 21,000 baa laiga siiyey. Boqol iyo waxay ahayd 80,000, 21,000 baan ka qabaa. 160,000, 10 waxaa ka dhiman, 1,000 baa ka dhiman.
Maya, ayaga ma lacagta ma inkirsanaba. Lacagta qof dacwad kama qabaane ee sida lacagta loo bixi lahaa iyo sidii loo qorshayn lahaa yaa ka wada hadlaynaaye.
Raasha Xasan waan ka xishooday, waan xeeriyey, caruurtaan eegay, wax kastaan eegay, laakiin iyagu dadnimay iska waayeen. Xitaa in la yidhaaho maxaad qabtaan, in la yidhaaho laisoo quuri waayey. Aniga lacagtaydii baan rabaa. Reer Sheekh Xasan way awoodaan, ha lay siiyo. Hanti baa lagu tuhmayey, taajiriin bayaan aawa xoolahoodii, maxaad gubay, halkay ka dhaceen? Ha lay siiyo xoolahaygii aniga.
Bes aniga warsug marka. Salaamu calaykum. Aniga warsug haddaan sefkarsaana markaa.
Calaykum salaam.
Haye. Aniga qiiroodo, aniga qalbadii xanuuntay.
Wallah xanuun waay, subxaan Allah.
Laakiin hooyada ha nafiste, maxaa ugu dayn weyday?
Diinta korka maaha.
Ka hadlayna arrimaha dhaxaaleedi waa la xiray maamadii Gaarisay ku xireen, ma fahamta?
Haanoo sheekadaasaa rabnay noo ina xoogaa sii wado.
Xiree ku tiri, ma maqlin miya adardaar ninka xiree ku tiri asaan bas ku kulan.
Ma raba Ninka waa aqooda qoyska aqooda, ma raba inaan qoyska aan mataqaanaa ilaa heerkaas ay u gasho rikoorka ceeb noocaasa. Waxaan rabaa in la wada hadlo, ma fahamta?
Alla gabadhii maxay dareemaysaa?
Okay, ninka
Alla gabadhii maxay dareemaysaa?
Arrintan ilaa 2023gii dhammaadkeedan ku jiray, Daahirow. Maamada wax walbay kuu sheegtay waa runteed.
Adeer, ninka mawaalan yahay, adeer, ninka mawaalan yahay, suduudiis xiro oo baska ku dhex xiray.
Deganay, ninkaadi 2024kiina, in adeerow, June arrintan darteed baa Nairobi u imid, ma garatay?
Haye.
Daahirow, wax walba ay maamada kuu sheegayso waa xaqiiqa. Aniga naftirkayga cadeymo waxaan kuu hayaa rag waxaa weeyaan tolka ah oo intaan la kulannay, yacni ninka intaan niri niyahow, xitaa maamada arrintan bal kala fadhiiso, lacagtan xitaa ku bixi si yacni in yar in yara oo wax un sameey. Inadeero markii laga waayey oon CID iyo wax walba isla tagnay, inadeer haddana tol kale iyo waxaa la isticmaalay madax iyo markaasaa arrintii dhan niyahow waaba la afgembiyeba. Dagaal baa xitaa meesha ka dhacay. Maamada everything ay kuu sheegaysa waa run.
Mame, waa run, waa run, waa oga, waa sheegaan, iga waa sheegaan, run waaye waxa kuu sameeyey, laakiin waxaan naxayaa rikoorka inuu u galo ceebtan, inuu rikoorka u galo.
War laba sanaan ku jiraa laba sano I know, I know. 2 years waa arrintan ku jirnay.
Laakiin Daahiro aboowa, midaa kuu sheegaa, nin hooyadii ka xishoon waaye inaa rikoor ka ilaalisa, aniga wallaahi sax ma arko. Hooyadiis waa
Cagdheer caqli ma laha, cagdheer saacaddaa lugta ugu xira, wallaahi bilaah, wax caqliya male cidda.
Waa leeyihi, waa leeyahay.
Degani maxaa, war yaa Ilaahay yaqaan, degani maxaa noo gashay? Ma hal qof baa?
Wallaahi ehbe ninka xalka sheegaya garaadka soo ma.
Webigaa cusbaydiina sokoraydiina mase xaasadoodin idiin geey.
Hadda walaal ma annaga dhanaa marka qaladka galnay.
Dee ogaadeen ka fogow, ogaadeen waxaan ma samayn ninaa sameeyey.
Ciddaa sheegay in adeerba ha aad iyo aad.
Walaa hadduu nin sameeyo, hadduu ogaado waa isla meesha
Ogaadeenka.
No, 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 no.
Maya deganay shakhsi qabiil ma matala taas.
Ogaadeen dadka ugu sharafta badan waa
Lugtaa saacadeeda kuwa xirantaa, wallaahi bilaah.
Deganay fudeed kalaab shakhsi qabiil ma matelin, adeer.
Shaqsi iyo qabiil kala daabaayo, ogaadeen dad ku sharaf badan oo ka dhaqan adag ma jiraan.
Matalayeen xaa loogu diidaa walaal? Kuwana waa na matalaya.
Wallahi ogaadeen Soomaali ayagaa ugu dhaqan fiican baayo.
Warbalmuudka gala oo Daahir ugaas waan ku salaamay.
Xeesudooda garaaceen, sudooda ma madaxa ka garaaceen.
Anigo Cidda waan aqaanaa, ciddu cid qiimo badan oo sharaf badan oo karaamo loo, haddana ahludiin ahaane. Haddaan gadaal ka soo galay maamada uun sheegaysa reerkaas.
Ustaadow.
Marka
Ustaadow, adeero Sheekh Xasan, Allah u naxariisto, waad ogeyd.
Xasan Allah u naxariista.
Nin culumaa oo Ilaahay u naxariisto oo aad u dun fiican, waxa weeyaan businessman ahaa.
Haa, waa runteed maamadu.
Waa run, basas bay lahaayeen oo weliba Faarax Dawarre yeelan lahaayeen, Gaaris ilaa Nairobi meelba laga yaqaano. Oo wallaahi maanta hadduu noolaan lahaana u malayn maayo ceebtaas inay dhici lahayd, ustaadow, markhaatina waad ka tahay, Marka
Mayna mayna wallaahi taas taa horta xaqiiqo weeye. Marka reer qiimo badan weeye, wiilashana wiilal sharaf badan bay ahayn. Laakiin hadde Daahir oo bal arrintaa insha Allahu tacaala nin odayaa tahay, reer lagu keenay reerkana waa taqaanaa. Marka insha Allahu tacaala sidaa u dhexgel insha Allah.
Daahiro, marshaalyaro wuu sugay mogta.
Xataa layna siin ceeb.
Ya.
Marshaalyaro wuu
Deganay naga xisho dumashay, maxaa degan waxbaa nagu turturtay.
Taageero xalab sii lacag baxde.
Xal baa lacag siisay.
Yaa adeer, Ilaaha kugu dhaariyey, hooyo gabar ilma idin haydo hooyadeed oo lacagtii inaad ugu shaqaysiin haddana idinkugu dhibto oo idin aamintay, inaa caawa ka oysiideen ma wax fiicana? Oo haddana hal aadnaan ahayn oo saddex nin, afar nin, shan nin ay ka tabanayso reerkan.
Reerkaas gabadha arrintaa waa arrin culus weeye, reer aad u qiimo badan weeye runtii.
Waxaa Soomaalinimada xataa dhaqankeedu.
Garaadkana wuu garanayaa. Marka dee Daahir baa arrintaa hadda gacanta ku haya, aanu dayn insha Allah.
Haddana ma aha waxay wax ka tabanaysa ciyaal, waa dad culuma oo diintii xabaarsan, waa dadkan wax ka akhrisan lahayn oo aan daba.